Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii adahay oo kale aad ahaan jirteen Universal, oo aan idinla wadaagno qodobkaynu u aragno in markaas aad adinkuna ka qayb qaadataan, fikirkiinana aad ka dhiibataan. Barnaamijkeena guud ahaan waxa uu daaran yahay amaba uu ku saabsan yahay colaadda dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxa uu soo maray dagaallo sokeeye oo kala duwan marka laga bilaabo 1991-kii, iyadoo intii dowladihii ay jireen 60-kii wixii ka dambeeyaba ay haddana colaada ka dhici jireen meelaha qaar iyo gobollada, gaar ahaan dhulka baadiyaha oo dadku ay ku dagaalamaan siyaabo kala duwan xagga daaqsiinta iyo arrimo lamida. Laakiinse markii dowladdii dhexe ay burburtay 1991-kii, colaad baahsan ayaa ka dhacday guud ahaanba dalka Soomaaliya, taasoo keentay ka bilow magaala madaxa dalka iyo 18-kii gobolba xaalku inaanu wanaagsanayn, walow dagaaladu ay ku kala badnaayeen meelaha qaar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama dadka u dhuundaloola arrimaha dalka Soomaaliya, dib heshiisiin rasmihii kama dhicin mar haddii dadku ay isqoomeen oo kalsoonidii ay meesha ka baxday reeraha wadadega ay isku qabeen. Taas waxa ay keentay in colaadaha qaar meelaha qaar ay soo laalaabtaan oo 32 sano kadib la arkayo weli dad dagaalamaya oo ka tirsan dadka isku degaanka laakiin kala haybta ama kala qabiilka ah. Mararka qaar way dhacdaa in dad isku hayba oo isku qabiilha iyaga laftooda ay isqoomaan oo colaad sokeeya ay markaasi ay dhex marto. Su-aasha haddaba taagani waxay tahay, maxaa kalifaya in colaaduhu ay soo laalaabtaan? Waxaa loo aanayn karaa dib heshiisiin dhaba oo aan ka dhicin dadka kala qabiilka ah iyo kuwa isku qabiilka ah ee wadadega intaba, walow mararka qaar ay dhici karto in waxyaabaha qaar si fudud dagaalku uga bilaaban karo. Maxaa yeelay colaad iyo nabadgelyo xumo af la qabto ayay leedaha la yidhi, laakiin daba la qabto ma leh. Soomaaliya haddaba waxay u baahan tahay dib heshiisiin. Dib heshiisiintana waa mid la rabo inay dhab noqoto oo idaacad ka tahay labada dhinac ee ishaya iyo kuwa kale ee markaa iyagu dhexdhexaadinaya, heshiisiinaya. Su-aasha kaleoo taagani waxay tahay, dadka Soomaaliya dhammaantood gobol inta gobol u duulay ma aanu u tegin, laakiin dadka isku degaanka ah ayay colaadda u badnayd. Marka la fiiriyo 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya, waxay ahayd mid dadku ay wada degaan. Gobollada qaar waxaa la odhan karaa qabaa'ilka qaar ayaa ku badan, gobollada qaar iyo degmooyinka qaarna waxaa la odhan karay dadku way isku dhex jireen, laakiin mar walba wanaag iyo jacayl iyo wiil iyo abtigii ayay ahaayeen. Laakiin iminka dadku way hubaysan yihiin oo sidii hore ma aha. Haddii qadaf yar iyo qulub yar uu yimaado, xabad ayaa la isku furayaa, taasna waxa ay keenaysaa dhimasho iyo dhaawac deg dega oo aan macno samaynaynin. Maxaa haddaba hortaagan dib u heshiisiin? Maxaa hortaagan in dadka la isu keeno? Maxaa hortaagan in shuruudo gaara lagu xiro dadka ayagu wada dega? Haddii qola ay dhacdo inay ku xadgudubto nabadgelyadii heshiiskii, maxaa ciqaaba oo iman kara? Waxaasoo dhan xeerbeegtii laga rabay, muwaadiniintii laga rabay, odayaashii laga rabay, salaadiintii laga rabay, cuqaashii laga rabay ayaa loo arkaa iyaga laftooda colaadda inay ka qayb yihiin. Wararnay nala wadaagaan dadka qaar haddaan Universal nahay, waxaa dhici karta bay kuleeyihiin in dadka qaar ay ahay dadka inay dhex galaan, iyagu qabiilkooda ayba hub u geeyaan, ay hubeeyaan. Taasuna waxa ay markaa keentay in hal daraf uusan daacad ka ahayn in la heshiiyo, darafka kalena ay markaa culays ku tahay. Waxaa kaloo jirta dalka Soomaaliya colaadda sokeeye markay ka dhacday, qabaa'ilka qaarna horey u hubaysnaayeen, kuwana ma aanay hubaysnayn. Taa lafteedu waxa ay keentay in dad badan la dardaro oo la dhibaateeyo maadaama aanay hubaysnayn. Laakiin iminka 2022 waxay u muuqataa haba la kala hub badnaadee dadka oo dhani way wada hubaysan yihiin. Dadku ciidan maaha, booliis maaha, military maaha, nabad sugid maaha, waa dad rayida oo shacaba, laakiin haddana hubaysan. Dadka goormaa hubka laga qaadi karaa waa su-aal. Nabadgelyada dalku markay baahdo oo qof walboo hubka u sita inuu isku difaaco, hubka waa dhigayaa mar hadduu og yahay in la difaacayo ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa Allaha awoodale ka sokow. Laakiin haddii uu u arko inaan nabadgelya aanay jirin, waxaa dhici karta inuu qoraga u sito ama uu u sito zuuga ama uu u sito waxyaabahan hubka kala duwana ee casriga ah inuu nafsadiisa ku difaacayo sida isagu hadalka uu dhigayo. Waxaa jira qabaa'il kule, annagu waxaan haysanaa intaasoo tignika ah, maaha ciidan dowladeed, laakiin iyaga ayaa gatay, qabaa'ilkooda u gaday, ganacsatadooda u gaday. Laakiin haddana hubkaas lama maaragtay wareejin oo meel lagu wareejiyaa ma jirto. Maxaa yeele ka laftiisa wareejinaya wuxuu rabaa ammaankiisa oo sugan, oo waxa uu kuleeyahy anugu gawaaridan waa waxa laiiga cabsanayo oo laiiga baqayo. Maxaa diidaya odayaasha? Maxaa diidaya ganacsatada? Maxaa diidaya siyaasiyiintu inay daacad ka ahaadaan in dib u heshiisiin dhaba laga sameeyo oo aan hoosaasin la samaynin? Hoosaasin waxa ay ka dhigan tahay marka la fiiriyo iyadoo la rabo in dadka dagaalamay si daacada loo heshiisiiyo, ayaa waxaa hadalku yahay dadka qaar Qawda maqashii waxna ha u qaban, taasoo markaa ka dhigan in dadka qaarna la hubeynayo, kuwaan aan la hubeynaynin, loona sheegayo dhammaantood ama idaacadaha laga soo gudbinayo colaadaas ha la soo afjaro, ha la joojiyo. Dhibaato kasta oo dhacda waxaan idaacadaha ka aragnaa iyo warbaahinta Universal ay ka mid tahay odayaal iyo waxgarad fadhiistoo leh dad ayaa loo saaray, laakiin natiijada ma aragno. Arrimahaasu waa arrimo soo laalaabtay. Marka daawada, fikirkaaga ka dhiibo sida aad u aragtid in colaadda Soomaaliya lagu damin karo, sida aad u aragtid dib u heshiisiin dhaba inay dhici karto oo ah inaan laysku soo laalaaban oo dadku sidii nabadgelyada ugu wada joogi jireen ay ugu wada joogaan. Iminka markaad fiirisid gobollada qaar waxaa ka jira colaado dhinaca Hirshabeelle oo kale markaad eegtid, Galmudug markaad eegtid, meelaha qaar ilaa xuduudda culaysyo ayaa ka jira soo laalaabtay. Maxaa lagu furdaamin karaa? Maxaa lagu xallin karaa? Maxaa la gudboon dadka wada dega inay Ilaahay u laabtaan oo ay colaadda joojiyaan? Maxaa la gudboon odayaashooda iyo siyaasiyiintooda inay daacad ka ahaadaan, inay dib heshiisiin dhaba sameeyaan oo gogol fiican la dhigo oo Allaha awooddale la baryo, ayna noqoto war xumow laguwaa? Laakiin arrimahaas oo dhan waxaad moodaa inay qabyo yihiin. Nala wadaag fikirkaaga ka dhiibo adigoo jooga dalka Soomaaliya, ama colaada ha ka jirta meeshaas ama yaanay ka jirin. Gobolladii Soomaaliya intii aan burburku dhicin waxay ahaayeen ilaa 18 gobol, bal gadaal ayaan ka sheegi doonaa hadda, laakiin gobollo badan ayaa soo baxay meelaha qaar. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Halo.
Ha walaal, waa ku salaamayaa. TV-ga gaabi, magacaaga?
Fiicana.
Haya, magacaa?
Adeer, waa arrintaan aan raba inaan ka hadlo.
Haya, ka hadal arrinta dib u heshiisiinta iyo colaadda ka hadal.
Ma ku jiraa?
Ha, waa ku jirtaa. Ha, bilow.
Haa.
Ha, bilow, bilow, codka iska gaabi.
Haa, waayo, waa gaabinaya.
Haya, gaabi. Xaggee joogtaa adigu? Hallo.
Haa.
Xaggee joogtaa?
London baan joogaa.
Haye, maxaa ma la socotaa in Soomaaliya colaadi ka jirto, mase waxaas adiga shaqadaa maaha?
Waa la socdaa colaadda.
Haye, ka waran, sideed u aragtaa in lagu damin karo? Maxaa keena colaadda?
Colaadda waxaa keenay isxaqlaannimo. Dowladda Soomaaliya kama qaadan wax contributiona, kama haysan qaadan dadka inay heshiisiiso.
Waa gartay.
Dowladdan eedda saaraya anigu.
Marka colaaddu muddo dheer bay jirtay, dowlado badanaana jiray, soo dhammaantood mas-uul kama aha markaa? Wagaag, telefishinka ayuu daawanayaa, cagta two ayuu dhegaysanaya u daawanaya, cagta one-na waa kan. Waxaan rajaynayaa inaan ismaqalno daawadayaal. Daawadahaasi joogay ee London isma maqli karin, sababtoo ah codka ayaa ku dheer. Meel kastoo aad dunida ka joogtaa nala wadaaga barnaamijka. Gobolladii dalka Soomaaliya dowladdii dhexe 1991-dii intii aanay dhicin waxay ahaayeen gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer iyo weliba gobolka Awdal. Laakiin iminka way bateen meelaha qaar biidnillahi kariim. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga halkaa joogtid?
Xagma dhigo, waa Maxamed Isaaq oo jooga Beledweyne, ma garat?
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha colaaduhu ay ka soo cusboonaadeen. Maxaa colaadaha cusboonaysiiye? Maxaa loo heshiin laayay kula tahay?
Walaa hadda cagtow, cadaalad darra baahsan oo guud ahaan dalka saameysay ayaa loo heshiin layahay. Nabaddana waxaa ka horeeyo in cadaalad la helo, ma garat?
Aad baan u gartay. Ee dadka wada dega, odayaashooda, waxgaradkooda, cuqaashooda, ogaasyadooda, siyaasiyiintooda maxaa qaaday? Maxay mashquul ku yihiin?
Walaa haddee kolley waxaa de dabcan arrimaha cadaalad darrada meel walbay saameysay. Odayaashu inta badan kama goono in cadaalad la helo. Sababta waxaa weeye sadbursi iyo qabyaaladii baa ka tanbadisay. Taana marka waxay sii horseeday marka in colaado kala duwan la dhaxlo, ma garat?
Aad iyo aad. Beledweyne markii Soomaaliya nabadda ahayd, dadka dega ma aanay odhan jirin reer hebel baan ahay iyo Beledweyne, waxay odhan jireen reer Beledweynaan ahay, reer Kismaayo aan ahayn maqli jirnay. Beledweyne iminka ma isbeddeshay?
Walaal, hadda warkii ma jiro, warkii ma jiro oo inta badan waxa weeye Beledweyne hadda waa dabcan way iska kala qoqoban tahay inta badan.
Haye.
Dee kolley cadaalad darradan faraha badan unbaa un ayadana dhex gashay.
Iyo colaadahan kale soo noqnoqday iyo fatahaadahan waxaan oo dhan baa saameeyey. Marka dadka kulama ay cadaalad darrada sii korortay, way sii kala shikiyeen, burburka dhexdooda ayaa sii batay. Soo taasaa koosgaraysa marka in yaa tahay lais yidhaahdo oo maanta wixii oo dhan oo hore laga baxo, ma garat?
Aad iyo aad. Marka maxaad isleedahay xalka eebaa haya, maxaad isleedahay xalku waa ku jiraa guud ahaan iyo gaar ahaanba?
Walaa hadda xalku niyahow waxaa weeye inta badan horta xalka wuxuu ku jiraa gacmaha Soomaalida, ajaanibta kuma jiro.
Waa sidaas.
Xartow.
Waa sidaas.
Dadka hadda inta badan waxa weye waxay u raadinayaan xalka ajaanibta, xalka gacmahooda ku jiraa. Xalka haddii marka dhinac walba ay ayagu dhibka uu saameeyey ay xalka u soo noqdaan oo dadku xaqiiqda laga hadlo oo maxaan ku yidhahdaaye mar walba dib heshiisiin baa lagu dhawaaqaa ninkii cagtow.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan waxa la yidhahda dib heshiisiin ma jiraan.
Waa sidaas.
Mararka qaar dib u heshiisiinta qaarkeed waxay koosgaraysaa dadku inay dad cusub isku sii dhacaan, taasoo khatar cusub abuurto.
Waa sidaas.
Sababtoo ah mararka qaar waxaad arkaysaa in oo maxaan ku yidhahdaaye waxa haddiiba asalkii asal iyo farac baa la dhahaa wax walbe, haddaan asalkii la xallinin faraca lama xallin kara ninkii cagtow. Waxaan sababahan iyo dhibaatadan iyo dadka tiiraanyada ay ku dhacday ay dhibaatada soo gaartay in la tiiraanyan bixiyo ee asalkii kiiska sababay dhibaatada horta la xalliyo mooyaane faraca lama xallin karo.
Aad iyo aad. Ha.
Colaadahan iyo burburkan iyo kala shikintan waxbaa keenay, wixii keenay ha in la raadiyo oo maxaan ku yidhahdaay nabadgelyadana cagto.
Aadaa u mahadsan tahay. In la raadiyo, in la raadiyo, in la raadiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka Soomaaliyeedna u sheego, cadaaladda iyo nabadda cadaaladda horeyso.
Ha.
Markii cadaalad la helo ayaan oy meel cadaaladi ka dhacdo nabadeeda waa sii jire, laakiin meel cadaalad darro markii lagu dhibciyo walaal ma laga yaaba inay nabadi ka timaado sideedaba. Soo marka waxaa horeeyo in laga garsooro wax kaste maxaan ku yidhahday oo taabanayo qofka bini aadanka, ama ha noqoto qaybsiga waxyaabaha la helo, ama ha noqoto awood qaybsigo, ama ha noqdo waxaan ku yidhahdaa speechka khudbadda ay madaxda joodinaya maanta xitaa wuxuu u baahan yahay in laga garsooro.
Aadaa u mahadsan tahay adoo jooga Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa Bundo, waa kaaga mahad celinaya. Beledweyne waa meel caana oo dad badan oo Soomaaliyeed oo magac iyo mansab leh ayaa ku dhasho oo ku barbaaray. Aadaa u mahadsan tahay, iyadoo nabadaan rajaynaynaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Cumar Mukhtaar, waxaa jooga London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cumar Mukhtaar. Colaadda Soomaaliya way soo laalaabataa, dib u heshiisiin fiican lama sameyn, maxay salka ku haysaa?
Wallaahi colaadda Soomaaliya waxay salka ku haysaa dadka khaasatan Soomaalida
Ha.
meesha runta qof walba waa iska indhatiraysaa.
Haye.
Sababtoo haddii aan nahay Soomaalida waxaa u baahannahay horta wax walba xaqiiqda inaa oo ka abaarno.
Waa sidaas.
Sababtoo dawladda maxaa la dhahaye waa dawlad weyn waaye, marka laakiin shacabka hoose haddaysan wax qabanaynin. Hadda tusaale ahaan colaada jirto, waxaa jiro odayaal dhaqameedyo iyo nabadoono wax baa jiro.
Waa sidaas.
Laakiin nabadoonada iyo dadka shacabka dad ayaga isku kalsoon oo micnaha ma ahan oo dad wax ka sugaya waa macnaha.
Waa sidaas.
Sababtoo dadka markay ayaga isku kalsoonaadaan ee wax qabsan karaan, ee wax xalin karaan, ee wax ku ballamaan oo qof walba heshiis sax markay gaaraan oo qof udhexeyn dadka Soomaalida beelaha meesha dego nabadoonada wax sax hadday samaystaan ayaga udhexeeyo oo dhaqan eh oo sharci ah, dawladda macnaha maka ayagaa ka weyn dawladda.
Aad iyo aad. Laakiin ma la odhan karaa dadkii ay ahayd inay horseedaan nabadda inay dhici karto ayaga qaarkood inay colaadda wax ka horinayaan? Arrintaas see u aragtaa?
Way jirtaa oo dadkii hadda xiliyadan dambe waxaa jira dadkii wanaagsanaa qof walbo way aamusay, way cabsanaysaa, waxaa isbedel oo waxaa jiro dhanka dadkii waa la cabsi gelinayaa. Marka dadka hadda oo nabadoonada iyo dadka hadda talinayaba waxay badankooda waa dad wax magaratay ah, macnaha jaanis ka faa'iiday. Qof walba oo maxaa oo waxtar lahayd, qof dhuumatay iyo qof maxaa lalahay cabsanaysa waaye oo kalsooni darraa jirta dadka.
Aad iyo aad. Marka ugu dambaystii ma la odhan karaa haddii sidii qofkii kaa horreeyey uu sheegay in cadaalad loo baahan yahay in la helo si arrimahan loo xaliyo?
Cadaaladda waa laga maarmaan, laakiin cadaaladda horta yaa keenaya macnaha adiga haddaan aniga igu kalsooneyn cadaalad xagee ka imaanaysaa?
Aad iyo aad, kalsooni daraa jirta.
Dadka kalsooni daraa soo dhex gashay, maxaa lalahay cadaaladana waxaa adiga inaa ku aaminsanahay cadaalad imaanaysaa, labadina haddaan kala garqaadaysa waa inaa ku aaminsanahay.
Aad iyo aadaa umahadsanta adigoo London jooga oo barnaamijka ka qayb qaatay telefishinka caalamiga Universal Studio London. Daawadayaal, iyo colaadda Soomaaliya maxaa keena inay soo laalaabato? Dib u heshiisiin dhaba maxaa looga leeyahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya degan? Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta waa Cabdiraxiin Nur Maxamuud oo kaala soo hadlaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Aad baan kuu salaamayaa. Colaaddu way soo laalaabatay, dib u heshiisiin fiican ma jirto. Dadka Muqdisho ma og yihiin mase mashquul bay iska yihiin ayagu?
Cagta waa mar kale waan ku salaama, weliba salaan qadarin mudan ayaan hawada kuu soo marinaya, saamaane.
Mahadsanid, mahadsanid.
Horta runtii dalkeena Soomaaliya iyo dadkeena Soomaaliya, horta dalkuna waa mid, dadkuna waa mid. Dalku waa mid, nimco walbo Rabbi bini aadan ku irsaaqo uu Ilaahay dhex dhigay. Dadkuna waa dad hurda oo ilaa iyo hadda meel Ilaahay ma arkin oo uu wax ka geeyey oo micnaha bini aadinimadooda iyo dadnimadooda meesha uu geeyey aanan la kala ogeyn. Qof walbaahay oo Soomaaliyeed waxaad ogaataa inuu saxan yahay oo isaga uu yahay qof positive oo marnaba negative uusan noqon karin.
Siday u arkaan.
Bulshadu waa inay qaarna ahaataa negative, qaarna ay ahaataa positive. Annagu dad Soomaaliyeedaan nahay. Qofka markaad tiraahdo niyow waxaan bal ka waran, markaad u keento mawduuc Ilaahay xataa oo adiga kugu abaalmarinayo adduunya aakhira, markaad u keento wuxuu ku leeyahay niyo maxaa naga soo gelaya? Marka colaaddu waxaa ka horeyso cadaalad. Horta dadkeena Soomaalida inay horta marka hore kow ay horta ayaga isku cadaalad falaan. Ilaahayna taas waxaa waaye waa wuu ku ammaanaa. Laakiin dal cadaaladda cagtow, magaalada Muqdisho aniga aan ku noolahay, qofka ku yiraahda cadaaladaa taala ama dowladaa keenta ama dad kalaa keena ku yidhahda, been aa laguu sheegay.
Haye.
Qofka aad maanta hadaa dembi ka gasho ama dembi kaa galo, saldhigga ugu horreeya markaad tagtidoo dacwoodto wuxuu ku leeyahay jeebka hafta, jeebka ama telefoonka nashadka EVC ga ha soo dhaco, kadib aan wax kuu qaban.
Markaas EVC daas qiyaastii meeqaa la dhiibaa ogaanta?
Marka Wallaahi kiiskaaga inta kiiskaaga adiga uu ku xiran yahay. Haddii dhul mathalan dhulaa lagaa haystaa, xoog lagaaga haystaa, dhulkaas hadduu maanta 100,000 joogo, waxaa lagu leeyahay $10,000 ama $5,000 miiskaas ii saar, anaa hooshaada gelayo.
Matalan Marka waa bareer, waa bareer, lama gangambanayo, waa bareer macnaha.
Waay marka cadaaladdu waa bareer. Waa dad noocaasa cagtow oo Ilaahay sidaas u dhigay, oo ayagoo maanta ninkaas maanta sidaas u hadlayo, hadduu wax yaroo wanaaga sameeyo, midka kalena wanaag sameeyo, kan ku xigana wanaag sameeyo, oo ummadoo dhan wanaag ee u wada dhaqdo, Ilaahay nimcadiisoo na siinaa, abaarahoo naga dulqaadaa, amnigoo na siinaa, nabadoo na siinaa, barwaaqoo na siinaa, wax walboo Ilaahay ummadiisa oo Ilaahay nimcooyinkiisa dhex kor yeelo Ilaahayna siinaa. Laakiin dad sidaas maanta iyaga dhan bahalo u ah oo horar u ah oo nin walbaahay dhuuntaas wuxuu maray keliya aan cagtow u soo taagan, Ilaahay naxariisna ma siiyo, amni ma siiyo.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Culamaduna way ka hadashay.
Haddaan kaa dhex galo, laaluush weeyaan ama gubbo arrinta aad sheegayso, waana khatar. Warar ayaa jira sheegaya qof walba qofka uu ka jaab buuran yahay Soomaaliya inuu ka iimaan daran yahay. Arrintaas see u aragtaa adiga Xamaraad joogtaa?
Wallahi ninkii aragtidaas ninkii keenay been muuse sheegin.
He haye.
Qofka maskiinka ah oo jeebkiisa maanta $2 ama $3 oo soo xamaasho soo gasho, qofkaasi iimaan uu leeyahay, waa qof nasaba, waa qof iimaan leh, waa qof wanaagsan. Laakiin ninka maanta hoteelada leh ee gawaarida magaalada u socoto oo intaasoo ay ganacsi u kala socdo, midkaas $2 lahay ayaa ka iimaan badan, ka nasabsan. Kaas wuxuu ku xisaabtamayaa xataa laga yaabo xoolaha uu maanta leeyahay 50% inay si micnaha aan saxnayn ay ku soo galeen, asiga yaaba hor ku furan yahay, horaa ku furan. Marka ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaalow, dalkan wuu badan yahay, nimcadan way naga badan tahay. Maanta ummaddeena waxay u dhibtoonayna waa 10 nin ama 20 nin waxaan dhammayn ayaa 20 milyan oo Soomaaliyeed dusha ka taagan. Qof walbaahi Soomaaliya aragti markuu keenana, nin walbaahi isagiya isla saxan. War bulshadu qaar negative.
Bal waxaad samaysaa, nin xoogaalaata, maasha Allah, waa ku hambalyanayaa. Bal liiskan dadka hortaagan adiga iyo asxaabta xoogaalka bal diyaariya, Barnaamijyo kalean ku soo bandhigi doonaa magacyadooda. Waana kuu mahad celinayaa sida wanaagsan ee xoogaalnimada iyo geesinimada iyo dhiirigelinta aad samaynaysid. Aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan Cagmadhiga, waa kaaga mahad.
Ay, mahadsanid. Aad iyo aad, aad aad adaa mudan. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaama, waa Cali Taaka, adiga iyo shaqaalaha TV.
Aad iyo aad Cali, waa ku salaamayaa. Caliyow, colaadda waa soo laalaabatay. Caliyow, dib u heshiisiin meeshaan ma jirto. Caliyow, ilaa 1991-kii waa la isku dhegan yahay. Dowladihii markay jireen, militariga iyo rayidka lafteeda, colaaduhu waa jireen. Dadka qaar waxay qabaan in dadka qaar la hubayn jiray. Xaaladdaas adiga Warta Nabadda ku soo barbaartay, saad hadda ka hor ii sheegtay, xaaladdaas ka waran, seed u aragtaa arrimahan, halkay salka ku hayaan?
Horta Ilaahay khayrkaana waafajiyo.
Aamiin.
Colaadahan deegaan ahaanna waa soo noqnoqdeen, sida kalena colaada u socoto. Waddankanna wuxuu leeyahay ku dhawaad 30,000 oo ciidan uu leeyahay. Wixiina daacad lagama wadaho. Waxaa jira nin baadida kula dadayaa doonaan abidkaaba inaa hesho. Marka dadka waxaa ku dhex jiro dad aan la rabin, dad aan rabin in dadkan nabadgelyada lagu soo dabaalo oo hortaaganaa dadka ku dhex jira.
Waa sidaas.
Marka kuwaas waa in la qabto, ma garan?
Waa sidaas.
Midda kale oo meesha taalaha waxay tahay, haddeese waxa balaaneerin lahayn A iyo B iyo C aysa lahayn, oo qof walbaba asagoo warqad qalalan wato meesha inta yimaado oo rabo inuu waxba ka qabto, ma suurta geli karto. Barkee qofka waa inuu qorshe la yimaadaa, dadkana dhaxal oo uga tagaa, ma garan?
Waa sidaas.
Laakiin ujeedada ugu daranaa waxay tahay nin walba dhaxalkuu ka tegayaa waxay tahay calooshiisa, ma garan?
Waa sidaas.
Marka nin walba hadduu oo tiisa ka fakero, rasuulkiina wuxuu yidhi ninkii idinkugu qayrka roon oo aad talo u dhiibayda salawaatullahi caleyhi wasalam, wuxuu yidhi ninka gurigiisa ugu gurigiisa ninka u roon iyo reerkiisa talada iyo hoggaanka ha loo dhiibto.
Allahuma salli wasalam caleyh.
Marka waxaa moodaa taladii hoggaanka dad ilmahooda dayacay oo qurbahan ka tegey inay waddanka hogaamayaan. Markaas sida kale oo hoose ah sii fiirido nuxnuxda hoose, ma garan?
Waa sidaas.
Ayaga naftigoodana waxay leeyihiin kuwa waddanka jooga qorax joogta ahaydna dhibaato waxaan ahayn looma keenin, sicir bararaa loo keenay. Waa aragtaa meeshaas baahi iyo abaar iyo oonaa ka jiro. Booyada biyaha $200 iyo wax ka badan waay, ma garata? Laba boqoloo liitar inuu 2000 oo liitar inay ku jirtaa umaleynaa, 200 oo 2000 oo liitaraa ku jirta miya, wax saas adiga.
Waa sidaas.
Booyadii waa $200.
Waa sidaas.
Ceelka dhanna waxaa lagu qodi karaa wax ka yar $30,000, ma garat?
Waa sidaas.
Marka ummadda dadka ma haystaan hogaamiye ka fekeraayo maslaxadooda iyo dantooda iyo nafshadooda. Nin walba hadda wuxuu taagan tahay Galmudug beryaan ku darsaduu yidhi 2 milyan laaluush ku dhowaadna waa ka baxday. Moo dadkiisa ceel intuu u qodo dhaw, salaamu calaykum, hore u socda, ninkii kalena keena. Meeqa ceela u qodaa, maxayse u qaban kartaa? Ciidanka hadda joogane oo macamuusleydi naftooda iskuma iyo kuwii kalena wax biyo iyo magaciisa loo hortaagan ma. Laakiin waxaan u mahad celaa gabdhaha reer Hiiraan oo raashinka iyo oodkaca iyo maaragtay burku intuu u daba ciidamada ka dabageeyeen. Mahad gooriyaan leeyahay, waana in lagu daydaa ayaga insha Allah tacaala.
Laakiin Galmudug maxay iyagu ay ciidanka cunto ugu kari waayeen, burna ugu duubayeen, haweenkoodu maxay mashquul ku yihiin?
Wallaahi qof walba aragtiyuu leeyahay. Colaad xunaa meesha, abaar xunaa ka jirto dhulka, dhulkaas taqiina waa cagma dhiga.
Aad iyo aad.
Abaar aada u xunaa ka jirto, dadka waa la barakiciyey, ceeshi waa laga duugay, guryihii waa laga gubay. Macnaha nolol dadkoodana waxaa xildhibaan kasta wuu tegay dhulka dhulkiisa ka socdo. Hal xildhibaan oo Galmuduga oo la doorto maalinta xisaabta rabaan xildhibaannimada bisay tagaan.
Ayaga laakiin xildhibaanada Galmudug warar ayaa sheegaya, warar ayaa sheegaya,
Hadda ka horna waataan ku iri aniga xildhibaanada Galmudug Galmudug maamulaya hadda ka hor waataan ku iri kulli Xamaray ku dhasheen, nin ku dhashay Galmudug ma leh.
wararaa sheegaya, warar ayaa sheegaya, Cali, xildhibaanada Galmudug ee Muqdisho iyo agagaarka Villa Soomaaliya u badan yihiin. Waay, sababtu maxay tahay kula tahay?
War Villa Soomaaliya xitaa wuxuu ma soo dhaafo, ma imaan karo iskoolkii Raagi Ugaas, ma imaan karaan iyo Howlwadaag shanta geed.
Haye haye.
Marka dad noocaasoon hal liitaro caanaha aan banaanka ka dooni karin oo dhahay musqushaa laiga fiiray, dad ma maamuli karaa. Laakiin insha Allah tacaala madaxweynaha waxaan ka sugaynaa tallaabo fiican inuu qaado.
Aad iyo aad aadaa umahadsantaha, Cali.
Shalna waddanka asoo nabadgelyaha ka tegey, maantana asagaan ka sugaynaa nabadgelyada Ilaahay weynaa ka soko.
Cali, aad iyo aad, aad iyo aad, Cali, aadaan kugu mahad celinaya. Nin xoogaala ayaa tahay, Warta Nabaddaa tahay, Sweden inaad hadda ka soo hadlaysaan umalaynaya haddaanan khaldanayn. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Cali Taako oo si joogta uga qayb gala barnaamijyada ra'yiga ee telefishinka caalamiga Universal, aadna ula socda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, xaaladuhu siday isu bebedelaan. Universal TV studio London iyo barnaamijka colaadda Soomaaliya dib heshiisiinta maxaa hortaagan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, Waa hagaag daawadayaal, waa Universal TV. Haddii uu kuu soo geli waayo ku soo celi. Waa colaadda Soomaaliya maxay salka ku haysaa? Maxaa dib u heshiisiinta hortaagan? Aaway odayaashii, aaway siyaasiyiintii, aaway dadkii dadka waxuu ahaa maaragtay hoggaanka? Maxaa ku dhacay? Iyaga laftooda daacad maaha sida wararku ay sheegayaan. Iyaga laftooda ma tagaan dhulka colaaddu ay ka jirto sida wararku sheegayaan. Daawadihii u dambeeyey Cali Taak waxa uu yidhi markay dan leeyihiin iyo doorasho uunbay yimaadaan deegaanka, laakiin wuxuuba kuleeyahay iyagu inta badan meelo kale ayay mashquul ku yihiin. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Universal la hadli rabaa niyo maxaa mana arkaya idaacadda.
Ha, waad arkaysaa, anaa kula hadlaya Cagmadhiga. Adiga magacaaga ii sheegay, halkaad joogtid.
Xag bandhiga horta aniga naftigeeda Colaad Xuseen baa la yidhahaa.
Adiga laftaa magacii watabe.
Ha, colaadka naftigiisa magaciisan qaab leeyahay.
Xilli oo dagaal ou jiro maa dhalatay?
Saas waaye, saas waaye. Soomaali dagaal waa jiri jiray, qabiil qabiil waqtiga aniga dhalay. Ana hadda 55an jira.
55aad jirtaa. Colaadow, soo dhowow, waayo arrimadaada ka warran.
Ha, colaadow marka waqtiga colaadaan dhashay.
Haye, iyadoo lays dilayo, laysjafayo.
Ha, marka dagaalkan Soomaaliya ka jira aa lagu daalin, waa iska soconaya, waayo dadkaa dad muslimiin waaye. Ilaa aayadda qur-aanka siday dhahday, ilaa lagu noqdo millata diinta lagu noqdo muug wax hagaaga ma laha.
Waa hagaag. Adigu markaad waayo arrimadaada kaashatid, haddii dadku caqligooda kaashado, allooda awoodda le ay kaashadaan, miyaan wax la xallin karin bay kula tahay?
Wallahi xalintii waxay ku xiran tahay dadkii dhibka loo geystay, wixii loogu geystay, nin walba waxaad u geystay, qabiil lagu geysta, hantidooda dhaca ahaaya, la liida ahaaya, waxaas qofkii diyaar u war xoolihii muslimiintii kii xoolo ka dhacay waan celinaa, kii si kale qofkii ku galay oo dilay saaran wixii isku bixinaa, qofka inta la hela uma malaynayo.
Waa gartay. Marka la fiiriyo hadda rag badan baa
Wixii qabiila hortaagan, qabiil inta hortaagan yin hub la haysana waxa ka meesha ka imaada malaha.
Awal dadku way hubaysnaayeen, waxaa la lahaa hubka see looga qaadaya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaan maqlaynaa waa la hubeeyey.
Ha, midda kaleetana waxaa waa wadamaha arkaysid oo Africa AMISOM la dhahaya, wadamayaashan kulligood hata UN ku jirto Soomaaliya inta xal ka imaada ma rabaan,
Waa gartay.
diyaar uma aha. Hadday maanta Ethiopia ahaan leed waa u hiilin lahaye.
Marka maxaa ay u fahmi layihiin caqliga aawe?
Waxaas waxaa yeelahaya waddankan waddan muslim 100% waaye, dad isfahamsan waay, isku luquda waaye. Rwanda iyo Burundi, Rwanda waa oge dadka islameyna Hutu iyo Tutsi
Ha,
waa la dhex galay, waa la dhamay, soo ma ahayn?
aad iyo aad,
Ma aka sugin intii UN iyo waxay humanitarian grounds inta Soomaaliya lagu xaliya aan ka sugin ma la raba, waa waxa loogu danaynaya waddan kale.
aad iyo aad. Ugu dambaystii Colaadow, meesha aad ku dhalatay waxaa tiri berigii dagaalaa ka jira aan dhashay. Hadda meeshaas nabad miyaa mase dagaalaa ka jira?
War ani wadankii waa kasoo baxay, waddan Kenya ku jiraa, gobolkan NFD ga aan ku dhex jiraa. Waddanka dooba dagaal ka dhacay oo saan tahay waxba ka imaadayin, dhibaa jira, mogtahay.
Aad iyo aad,
Marka Ilaahay nabad aa ka keena waddanka, Ilaahay uma ku xiran, wax kale ku xiran mara. Soomaaliya hadduu Ilaahay nabad keena waa hagaagi.
aad iyo aadaa umahadsantaa Colaad, adoo barnaamijka igala qayb galay, xoogagaalna ah, xilli colaadeena dhashay, aadna ii sheegta magacu inuu sidaa ku yimid. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka colaadda Soomaaliya salka halkay ku hayso iyo dib u heshiisiin maxaa loo gaari laaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagta waan ku salaamay. Waa Ismaaciil Cabdullaahi oo kaa soo wacay dalka Biljimka.
Belgiumaad joogtaa Ismaaciil, ka waran arrinta ku saabsan colaadda Soomaaliya iyo dib heshiis la'aanta, xaalkaas waa sidee?
Wallahi cag ma dhigow, aniga waxaan leeyahay xaalkaas waxa waaye dadka Soomaaliyeed aan diyaar u ahayn in la heshiiyo, sababtoo ah adduunka markii la heshiinaya waxbaa la kala qortaa, laakiin Soomaaliya meel baa lasugu imaan, waa la heshiiya, la faataxaa noola maro, beri meeshii shalay ayay haddana ka bilaabanaysaa.
Haye, yaan daacad ahayn? Ma dadka heshiisiinta wadaan daacad ahayn mise kuwa la heshiisiinayo?
Waxaa daacad ahayn dadka heshiiska wada, sida odayaasha oo kaleeto daacad kama, sababta wuxuu rabiyaa haddii oo nabad imaado, dowladu dhismato, maamul imaado, oday waa laga maarmaa, dadka sharci baa u adeegayo. Marka ma rabaan, waxay rabaan in dhibkan lagu jiro ayagana xogaagooda iska helaan. Waayo waad arkaysaa maanta markii qof la dilo, diyo la keeno, qofkii la dilo dadkiisa waxba ma gaaro. Anigu waxaan goobjeeg ka ahay diyo lagu kala qaatay degmada Lafoole. Wallahi cidigada lacagta la keenay dhowr jawaanay ahayd, cidda oo qofka laga dilana bacmadow aa loo geeyey.
Jawaanadiina iyaga qaatay.
Jawaana ayagaa qaata, odayaashaa kala qaqaateen. Annaga dhallinyaradan waxaan la siiyey konton konton kunaa nala siiyey, inta kale odayaashaa kala qaateen.
Laakiin marka Cabdismaaciil, maadaama odayaasha aad tiri lacagay u barteen oo waxay rabaan in mar walba dagaal ou dhaco, haddii adinka dhallinyaradiina konton konton idin soo gaartay, adinka laftiina sooma u hanqal taagaysaan colaaddu inay joogto hata si kontonka u koro boqol boqol u noqdo?
Marka
Arrintaa ka waran.
May, wallaahi uma haqal taagiro, sababtoo ah kontonka waxaa ka badanba dhibka naga soo gaarayo.
Haye.
Waayo waa ku mustaqbal beelnay, waa ku mustaqbal beelnay. Dowladda ugu horreys aan arkay aniga waxay ahayd dowladdii oo waxay ahayd Cabdiqaasin. Taasna wixii ugu horrey samaysay waxay ahayd 500-aaba la waayey. Dowladdii labaad aan arkay waxay ahayd dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Etoobiyaaneba keentaba dhibaatadii badan naga soo gaartay, Ilaah baa og. Dowladdii Sheekh Shariif xoogaa way dhaantay. Tii Farmaajina qaraxii 14-ka Oktoobaraa dhacay, meeshii la rabay in dadka wax u qabto dagaaluu ku baaqay, wuxuuna iska aaday dibadduu iska aaday. Maantana waxaa la taagay Xashi Maxamuud, dagaaluu ku baaqay. Markuu dagaal ku baaqay, isla markii Kenya aaday, wuxuu ka sii aadaya Maraykanka. Marka cagmadhigoo Soomaalidu ma rabaan inay nabad dhacdo, la heshiiyo, oo meesha adduunyada dadaan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, oo maaragtay annaga naga xun ayaa maanta heshiis ah oo dowlad u dhisan tahay oo nidaam u dhisan yahay oo isnabadgeliya. Annaga annagoo muslimiina, 100% muslim oo isku afa oo maaragtay oo hal diin wadaagno oo maanta isku dhaqana, wax aan ku kala duwanaa ma lahan, laakiin waana la kala haayaa.
Marka okay, marka odayaasha, madaxda fiiri, madaxda dalka, odayaasha, dhallinyarada, kulli lacagay rabaan, nabadgelyo ma rabaan.
Odayaashii ayaana kala haaya marka Maya wallahi, waxa lacagta rabo waa odayaasha. Dhallinyaradoo kale maanta haddii la dhaho Ilaahay dartiis naftaada u bixi, qofka dhallinyarada ama dalkaaga difaac diyaaruu yahay, waa hura. Laakiin odayga haddii la dhaho uma soo jeedo. Keliya wuxuu dhibiyaa asagoo oday ah beri meeshuu ilmihiisa wax fiican ka dhaxli lahayn. Maanta aniga haddaan daqoobo oo ilmahayga xaaraan aan ugu tago, ilmahaygana aakhira ima soo duceynayaan oo maaragtay kama sugayo, sababtoo ah waxaa ugu tagaaba xaaraan ah, waxaa ii socdana waa dembi. Marka odayaasha kama fakaraya. Maanta waa dhimanaysaa, odayaa tahay, naftaan maaragtay kuguma sii jirayso, qof walba waa dhimanaa. Maanta waa dhimanay, maxaa lagaa dhaxlaa? Ma waxaa lagaa dhaxlaa waddan burburay? Ma waxaa lagaa dhaxlaa gaalo in la baryo? Ma waxaa lagaa dhaxlaa in maalin walba mucaawano, maalin meeshii la dhihi ilaahow wax nasi in la dhaho reer galbeedo wax nasi maa lagaa dhaxlaa? Marka odayaashaan fakeraynin adduunyadan waddan walboo dhisan dadkiisa horaa dhistay, ilmahooda dhaxal ugu tageen wax wanaagsan oo hagaagsan iyo nidaam jiro.
Aad iyo aad aadaa umahadsantaha Ismaaciil, adigoo jooga Belgium oo xoogaalah dhallinyarada guubaabi biidnillahi kariim. Universal TV Studio London iyo barnaamijka colaadda dalka Soomaaliya iyo dib heshiisiin la'aanta maxaa kalifaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallow.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xareero Jaamac baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Xareeda. Ma la socotaa colaadda Soomaaliya mase adiga mushtara mashquul ku tahay arrimo kale?
Maya walaale, beec mushtar mashquul kuma ihi, caruuro koris iyo muxuu ahaye toole iyo qurbaan mashquul ku ahay, ma garatay?
Aad baan kuu gartay. Ka waran arrimaha Soomaaliya, xaaladeeda, colaadda soo noqnoqoshadeeda, heshiisin la'aanta, maxay tahay arrintaasi?
Arrintan waxaa sabab u ah hadda walaale waa la yaqaanaa wax sababta u ah.
Haye,
Waa la yaqaanaa dadka Soomaaliyeed hadday indhaha istirayaan dee waa arrin kaleeto.
haye, bal noo fasir walaal ogaantaa.
Waxaa weeye alla ka cabsi la'aan.
Haye,
Ummadda Ilaahay waxay ka fogaatay, Ilaahay baa laga fogaaday, dhiiggii baa la banaystay ummadda, dadka naxariistii iyo wanaaggii baa ka tegay.
haye, haye, haye.
Marka in Ilaahay nool noqdo mooyaane si kaleeto xal kaleeto walaala ma jiro.
Waa hagaag. Dabcan dadku isku mid maaha, farahu ma sinna. Lama weyn dad fiican oo ilaahood yaqaan o ilaahay ka baqaya, hadday madaxda yihiin, hadday odayaasha yihiin, hadday dhallinyarada yihiin, hadday haweenka yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa in dhammaantood ay daawanayaan sidii ciyaar la daawanayo. Marka maxaad is leedahay?
Hadda waxaaba la daawanayaaba hadda waxa weeye dadkii walaala intii muxuu ahay toole wanaagga iyo muxuu ahay toole dadnimada ku dambaysa, waxa weeye afkaaba la qabtayba, oo kii hadla waa la dilayaa, kii wanaag ka hadla waa la dilayaa, kii diin sheego oo dadka yidhahda alla ka cabsada waa la dilayaa.
Haye,
Intii xumayd baa walaala dadkii afka qabatay. Marka Ilaahayga subxaana qaadirka ah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda muxuu ahay toole raxmadiisa u soo dejiyo, ilaa iyagoo ay isbedelaan muxuu ahay toole xag alla wax uga imaanayo wanaaga ma jiraan.
waa sidaas. Aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo London jooga. Waxaan rajaynayaa sidaad u jeceshahay nabadda in dad badan inay u jeclaadaan biidni illahi kariim. Weli daawadayaal, Universal TV Studio London, arrimaha colaadda dalka Soomaaliya way soo laalaabataa, dib heshiisiin baa lagu baaqaa, haddana lama heshiiyo.
Waad mahadsantahay.
Ismaaciil wuxuu ku yidhi odayaashu waxay jecel yihiin mar walba inay lacaga helaan, marka waxay jecel yihiin colaaddu inay jirto si jeebkooda u buurto. Arrintaas ma la qabtaa Ismaaciil oo Belgium jooga iyo dadka kaleba? Gabadha Xareeda London joogtaana waxay tidhi dadku ilaahood kama cabsanayaan. Bal arrintaa eeg. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji,
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Cabdullaahi waa Finland aan jooga, awow.
Finland baad joogtaa, awow, waa ku soo dhaweynayaa. Ka warran colaadda Soomaaliya, xaalkaa waa sidee?
War cagta horta barnaamijka xoogay gadaalka gaara ahaaye, colaadda Al-Shabaab iyo udhexaysa dowladda.
Maya, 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 waxa weeye colaadda u dhexaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee soo laalaabatay.
Niyahow, horta waa dhibaato jirto wakti badanna soo jitamaysa waay, ma garan?
Si fiican.
Dhibaatada hal qofoo munaafiq ahaa marka ugu horeyso qof qabiil kalaa jag dhahayo, dadka dhamay wada saameeyeysaa deegaankaas degan.
Waa gartay.
Dhibaatada taaganna waxay tahay markii qofkaas oo qaladka galo, odayaashii dhaqanka ah wax inta cantoobiyaanoo xaalmasuuriyaana berri dadkii dhibaatada gaartay haddana berri dhib sii suubihaya, ma garan?
Si fiican.
Markaanu midaan ku tali lahay.
Haye.
Horta meelaha Shabaab joogaan layskuma dilo.
Waa gartay.
Meelaha ugu badan laysku dilo waa meesha dawladdu ay gacanta ku hayso.
Waa gartay.
Dawladduna idaa ka wakiil ah.
Waa gartay.
Hadda dhibaato waxay ka tagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa gartay.
Marka aniga taladan hayaa waxay tahay dadka deegaanka inta odayaasha la isku waco, marka odayaasha la isku keeno la yidhaahdo dhibaatadan waa in sida ugu dhaqsiyaha badana aa soo goysi idinkaa goy karo.
Waa sidaas.
Haddaadan goy karina dawladda kusoo wareejiye.
Waa sidaas.
Ma gooyeen oo arrintii ku dhammaayeen xaal oo macnaha dhibaatadii meesha ku dhammeeyeen?
Mase.
Dhammay waayeen.
Dhameeye.
Hadday dhammeeyaan khayr oo nabad.
Dhamey waaye.
Hadday dhammay waayaan odayaasha horta intii nabadoon sheegaysa waa xabsigaa lagu soo guraa.
Waa sidaas.
Waxaa la suubinaa afar ciidana ku filanaa la suubinaa oo weliba u badan dadka deegaanka dhibaatada wado, dad u badanaa la suubinaa oo dawladda ciidan qaran ahaa la suubinaa.
Waa sidaas.
Inta qof waa la yaqaanaa dhibaatada marka hore bilowda oo qabiilka intuu tagto dadka kasoo disho, nin iska mu'minoo tasbiixsanaya dilayaan intuu yimaadiin. Waxaa laga rabaa ciidamadaas inay nimankaas dadka dhibaatada hormuudka u ah inay buudka kula tuntaan, weliba dad ku reer ah oo ciidamada qaranka ku jira loo diraa. Inta dhibaatada wada turiska Cabdibilaha la marsiinaa, odayaashana xabsiyaa lagu guraa.
Haddii laakiin odayaasha xabsi lagu garo, odayaal kale ayaa u tegaya dowladda oo leh odayaal baa naga xiran, kuwaas ka waran ayaga?
Odayaasha ma ahan, may horta ma nabad la rabayo dawladda cadaalad ka shaqeeyeysay.
Mase.
Haddii corruption oo wato weligaan was dilaynaa.
Aad iyo aad.
Laakiin musiibadan iyo dhibaatadan si loo daba jaro, loo dabar jaro waxay rabtaa in odayaasha wax isku coocinayo oo dadka mar walba qoorta isku gelinayo in la yidhaha gartaan gooy, haddaana goy karin anaga nagu soo wareejiyo, iyagana xabsi la geliyo. Wax nin kasta oo ka wax dilana dawladda ay target u noqdo oo amba gurigiisa oo juqda waktiga u badan juqda ku qaad markii la arkana bartiisa lagu toogto.
Aad iyo aad. Finland.
Dhibkan uu soo gebagaboobi nin kastana ma arkino odayaasha inay waxay noqonaysaa markaas ninkii dhibaato wada inay inta soo qabtaan ay soo wareejiyaan.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa adigoo jooga Finland oo barnaamij ka qayb gala. Fikir fiican baad soo gudbida, dabcan way maqlayaan dowladda iyo odayaashu intuba. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga halkaad joogtid?
Cagmadhige Dirdhabaan joogaa, Xukun Sheekh Xasan Wacdi baa la yidhaahdaa.
Xukun Xasan Sheekh Wacdi, magacyada aada wadataa waa maasha Allah. Soo dhowow, wacdi baad wadaa maanta saan filayo.
Wacdi badan ma wado, barnaamijku waa iga horreeyey, laakiin hadalka ayaan ka fahmay. Cagmadhigow, markii runta aan u kacno, Ilaahay inaan u noqono, Ilaahay barina inuu waajiba.
Waa sax.
Dadkii Soomaalida ahaa masiiba ku dhacday, masiibadaana iyagaa isu keenay, colaada iyadaa isu keenay, Al-Shabaab iyagaa isu keenay, dowladxumada iyagaa isu keenay.
Waa gartay.
Waxaynu waajiba kulligeen horta inaan garanno inaynu kulligeen caasiin nahay oo Ilaahay caasinay, ilaa haddana aan dariiqii kusoo soconno. Nabadna saa lagu heli mahayo. Aan soo koobo, nabad waxaa lagu heli karaa horta iimaanka iyo inaynu isku mid noqono iyo qalbigeenna inaa Ilaahay u furo, daacadda Ilaahayna gudano. Kadibna dawladdu ay hoggaan yeelato daacada oo islaama. Kadibna odayaashu ay noqdaan odayaasheenii aan arki jiray ee nabadoonka ahaa ee nabadda iyo sulxiga raadin jiray oo ayna biiriqaatayaal ahayn.
Aad.
Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga. War Ilaahay aan ka baqno oo Mid aan noqono oo haddana colaada jirta Al-Shabaab aan u mudowno, Ilaahayna aan u toobadkeenno, madaxdeennana aynu dhahno war Ilaahay ka baqa oo cadaalad sameeya, oo haddaynaa samaynaynin nadaaya kuwa cadaalad sameynaya aynu xulano.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Diri Dhabe. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa dhowah walaal.
Waa fiicana, seeta adiga?
Cumar, waa fiicana walaal qaali.
Magacaaga?
Waxaan jooga Nairobi.
Magacaaga walaal?
Cumar Xirsi Jab. Cumar Xirsi Faarax.
Colaadda Soomaaliya maxaa soo celceliya? Aawo dib u heshiisiintii? Waa sidee xaalku?
Walaal waxaa soo celcelishaa marka hore aan laga gaarin dib u heshiin si fiican ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan saam dhex martay.
Waa gartay.
Wax walbana waxaa lagu soo dhameeyey qabyo, oo wax walbana qabyaa looga tegay.
Waa gartay.
Marka waxaa saqiir iyo kabiir in loo wada istaagaa taas lagu xalli karaa.
Oo daacad laga ahaado.
Haa, daacad meel loogu soo wada jeestaa.
Ee dadka aqoon-yahanka, baac mushtarka, maxaa la gudboon? Ilaa labadaasuna waa muhiime.
Waxaa la gudboon inay ishaag ubadkooda iyo dadkooda waayeel ku yihiin inay wax u taraan oo wax u qabtaan maskaxdooda iyo waayo-aragnimadooda.
Waa hagaag, aad baad umahadsantaha adoo Nairobi jooga iyo Kenya ayaa ugu dambeeyey barnaamijka colaadda Soomaaliya iyo guud ahaanba dib u heshiisiin maxaa loo gaari la'yahay. Hadalku wuxuu daaranaa, hadalkuna u badnaa dadku inaanay Allaha awoodda le ka baqaynin, daacadna aanay ahayn, taasina ay keentay soo noqnoqoshada colaadda. Laakiin loo baahan yahay salka in loo dhigo, loo cudubilaysto, dadka la heshiisiiyo siday u kala daran yihiin xagga dagaalada. Gobolladu isku mid maaha, meelaha qaarna colaadda waa joogta, meelaha qaarna mar unbaa gacantu kala gaartaa. Ninka Beledweyne jooga iyo gabadha London joogtay iyo wiilka u dambeeyey iyo Diridhabe intaba waxay ka sinaayeen, iyo wiilka dhallinyaradaha Muqdisho joogay, in loo baahan yahay Ilaahay in laga cabsado, xarigiisa la qabsado, daacad la ahaado, marka ayaa guusha la hanan karaa. Barnaamijkii ku saabsanaa colaadda inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinaya inta ila hadashay, kuwa usoo geli waayey, kuwa ka go-ana waa ka cudur daaranaya. Barnaamijyo kale ayaan ku kulmi doonaa biidnillahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Cabdullah Cumar Mudhiir ayaa soo saaray. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye waa farsameeyey. Tan iyo kulan dambe, kalama aynaan tegin, xiriirkeenu joogtuu noqonaya biidnillahi kariim ee inta ka horeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.